Musuq maasuqu, sheekh, muxuu yahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Musuq maasuqu waa dhaqan iyo habnololeed aan wanaagsanayn oo sharaa'icda Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey iyo bani aadamka guud ahaan mabda ay doonayaan ba haystaan ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay waxaan fiicnayn. Waa kelmad ballaadhan, waxyaaba fara badan ayaa hoos imanaya. Musuq maasuqu wuxuu galaa xoolaha ummadda ka dhexeeya, maalka guud, wuxuu galaa saas oo kale wadaa'ifta iyo shaqooyinka. Waxaa kaloo musuq maasuqu uu galaa shaqooyinka gaarkaasa, sharikaadka iyo mu'asasooyinka. Inta badanse marka la qeexayo, waxaa qeexista ka dhex muuqata musuq maasuqa gala shaqooyinka ummadda u dhexeeya ee cid aanay gooni u lahayn, shaqooyinka dowladda, iyo musuq maasuqa gala almaal alcaam oo maalullahi mararka qaarkood la idhaahdo, xoolaha Ilaahay oo looga jeedo xoolaha ummadda ka dhexeeya qof aanu gooni u lahayn. Waayo xoolaha ay cidi gooni u leedahay inta badan musuq maasuq uu ku yaryahay, waayo ciddii lahayd baa si gooniya u ilaashanaysa oo wadeecad tiraysa, baylahdana waxa weeyaan ka hortaagan. Musuq maasuqu waxaynu odhan karnaa haddii aada loo soo koobo, siyaabo fara badan baa loo qeexaaye, waa xatooyo xeeladaysan oo lagu sameynayo xoolaha ummadda ka dhexeeya, xatooyadaas oo loo bixinayo magacyo fiican, loona yeelayo suuro iyo qaab sharciga shabaha ama muuqaal ahaan sharci u eg. Waxaa kaloo iyaduna soo gelayso garab socotaa wadiifada ama shaqada maamul ee qofka loo dhiibo ee ummadda u dhaxaysa inuu qofku si gaara isagu uga faa'iideysto oo kheyru sharciya, ama cid gooniya inuu si gooniya ugaga faa'iideeyo. Labadaasba waxaynu odhan karnaa musuq maasuqa guud uguna caansan ayaa ay ka mid yihiin, qeexistoodana saasi ayay noqonaysaa.
Musuq maasuqyada la yaqaan amase ugu muhiimsan ee indhaha bulshadu qabanayaan, maxaynu iyaga ka taaban karnaa?
Waxaa loo yaqaano musuq maasuqu wuxuu leeyahay muuqaalo badan iyo tusaalayaal fara badan oo dadka noloshooda ka dhex muuqda, iyo habdhaqano fara badan oo ka turjumaya musuq maasuq. Maalka iyo xoolaha musuq maasuq gelaya, mid shaqada iyo maamulkeeda gelaya. Waxaa ka mid a muuqaaladiisa musuq maasuq waxa weeyaan uu leeyahay nahbulmaali alcaam, xoolaha ummadda ka dhexeeya ee dadku ay wada leeyihiin in la boobo, iyada oo si xeeladaysan oo qaab sharciga loo ekeysiinayo lagu qaadanayo, loona bixinayo magacyo waxa weeyaan wanaagsan. Tusaale ahaan, mashruuc ayaa la bixinayaa, gawaadhi baa tusaale ahaan lasoo iibinayaa ummadda ka dhexeeya. Gawaadhidii lasoo iibinayey intii lagu soo iibiyey in ka fara badan baa meeshii lagu qoraya. Lacagtaas waxay u muuqataa inay tahay lacag gashay gawaadhida danta guud ee ummaddu ay wada leedahay. Xaqiiqatanna may gelin, ee waa lagu xaday oo waa tuugo lagu hoos qariyey mashruuca noocaasa, magacaa guud si ay u huwato ummaddana indhaheeda ay uga qarsoonaato. Waxaa musuq maasuqa muuqaaladiisa ka mid ah qofku shaqadan uu hayo inuu ka dhigto miduu macaash ku doonayo, macaashkaasi oo ka baxsan mushaharka uu ku qaato ee sharciga ah. Shaqadiiba qofku wuxuu ka dhigan wasiila takasub, mid uu doonayo inuu ku tabcado xoolo ka baxsan mushaharka sharciga la isla ogol yahay ee loogu talagalay. Waxaa muuqaaladiisa ka mid ah waxaa loo yaqaana alrishwa oo ah laaluushka, oo macnihiisu yahay xoolo qof uu bixiyo mid kalena uu qaato, liixqaaqi baatilin aw ibtaali xaqin, si arrin baatila loo socodsiiyo, qofku waxaanu xaq u lahayn si uu u helo, amaba se wax qof xaq uu u lahaa si looga hor istaago cid arrintaa doonaysa loogu caawiyo. Waxay ka mid tahay arrintaasi rishwada ama laaluushku muuqaalada u daran aadkana ugu faafsan in fara badan oo bulshooyin ka mid a dhexdooda ee uu leeyahay waxaa loo yaqaano alfasaad almaali waalidaari, musuq maasuqa gala xagga maalka iyo dhaqaalaha iyo ka xagga maamulkaba gala. Waata keentay in nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam si adag uga hadlo islaamku arrinka rishwada iyo laaluushka aada iyo aada u adkeeyo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lacana allahu alraashi waalmurtashi. Rishwada ka qaadanaya qura lama nacdalin, waxaa la nacdalay ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba.
Waayo ka bixinaya wuxuu ku caawiyey ka qaadanaya xaaraantaa inuu qaato. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ta labaad, isaga laftiisu muxuu u bixinayaa rishwo? Waxay u badan tahay inuu doonayo waxaanu isagu lahayn, ama wax isaga lagu leeyahay oo xaq isaga dushiisa saaran ayuu doonaya inuu ku duudsiiyo oo iskaga celiyo. Musuq maasuqa waxaa ka mid ah muuqaaladiisa iyo sawirada uu dadka dhexdooda uu ku leeyahay waxaa loo yaqaano alwaasita, oo ah qof in meel erge looga noqdo ama waasito looga noqdo, oo maamulkii guud ummadda ka dhexeeyey iyo maalkii ka dhexeeyey ayuu qof qof u doonayaa xaq aanu lahayn. Qofkan xoolaha lasoo siiya baa laleeyahay, xoolaha in la siiyo ummadda ka dhexeeyana xaq uma laha. Qof baa arrinta noocaasa wejigiisa iyo magiciisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo mansibka uu hayo ku socodsiinaya. Qof aan shaqadan ehelkeedii aan ahayn ayuu meesha geynaya, wuxuu leeyahay qofkan hala shaqaalaysiiyo. Kuwii shaqadan mudnaa, haddii ay noqoto alquwa walamaana, xagga awoodda cilmi iyo jireed iyo xagga amaanabana dib ayuu u riixaya qofkaasi, kan isagu wato ayaanu hormarinaya. Waxaa arrintaasi ay ka mid tahay muuqaalada musuq maasuqa ee ummadaha dhexdoodana aada ugu badan. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam uu kuba darayba calaamaatu saaca, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qiyaamo goormuu dhacayaa, wuxuu rasuulku ku jawaabay: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca. Arrinka iyo talada marka loo dhiibo cid aan ehelkeedii ahayn oo aan mudnayn, qiyaamihii sug. Calaamadaha qiyaamaha ayaa arrinta noocaasi ay ka mid tahay. Marka qofkii arrinta mudnaana dib loo dhigo ee ehelka u ahaa, mid aan ehel ahayn wax weyan lasoo hormariyo, calaamadaha qiyaamaha ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a muuqaaladiisa waxaa loo yaqaano almuxaabaat, oo ah tafdiilu jihatin calaa jihatin ukhraa, in qolo qolo kale laga fadilo. Shirkad bay noqon karaan, qof buu noqon karaa, muasasay noqon karaan. Sababta looga fadilayaana ay tahay xisbi oo kale, kan xisbigayga ayuu ka mid yahay, ama ay tahay qabyaalad, ama ay tahay dan gaarahoo qofka arrintaa midideeda daabkeeda haya isaga usoo noqonaysa. Sida tusaale ahaan qandaraas baa la bixinaya. Marka qandaraas la bixinaya waxay tahay dadka in la tartansiiyo, dabeetana qofka lays yidhaahdo waa qofka danta ummaddu ay ku jirto in loo dhiibo arrinka, hadday aqoontiisa tahay, hadday awooddiisa tahay, hadday amaanadiisa tahay. Ee dee qandaraasyadu kolley waxay leeyihiin shuruuc iyo nidaamyo dadka lagu kala saaro, waa in taa toos loo mariyo. Haddii taa toos loo marin waayo oo qofkii arrintaa gacanta ku hayay uu soo saaro isagu qofka ay isku qolada yihiin ama ay isku xisbiga yihiin ama ay isku deegaanka yihiin, ama isagaba hoos ula heshiiyey, yidhi hadhow toole haddii qandaraaskaasi aniga aad ii socodsiiso, qofka ku guuleysta aad iga dhigto, intaasaan ku siinayaa, macaashkaad shuraaka igula noqonaysaa, shay kuma jira in arrintaasi tahay musuq maasuq. Marka musuq maasuqa, Maxamedow, muuqaaladiisu aad bay u fara badan yihiin iyo tusaalayaashiisu, laakiin kuwa aynu sheegno waxaynu odhan karnaa waa usuul alfasaad almaali waalidaari, waa asalada iyo ilaha musuq maasuqa gala maamulka iyo xooluhuba ay u noqonayaan.
Mashruuc baa jira ayaa qof ayaa loo tartamaya. Marka qofka isagu awoodda u leh inuu dadkan kala saaro ayaa mid ka mid a ayaa wuxuu kula heshiinaya oo odhanaya: waa mashruucaasi imika tusaale ahaan oo kale lacagta lagu qaadanaya waa 20,000, 10,000 adaan ku siinaya, 10,000 aniga hay timaado. Marka anigu aan noqdo ka arrinkan kusoo baxa soo okay, haddaynu sidaa heshiisku yahay oo aniga tobankayga uu gooni yahay, waa saxe, soo qoran 20, markaas waynu meel marinaynaa. Marka hadhow tolo marka sidii lagu heshiiyey uu sidaa noqdo, kaasina soo noqon maayo.
Shay kuma jira inay taasi ka mid tahay muuqaalada u foosha xune uu leeyahay musuq maasuqu. Waayo marka koowaad qofkan doonaya qandaraaska in la siiyo waxaanu bixinaya waa rish, waa laaluush, waa wuxuu doonayo in uu ku helo xaq aanu lahayn oo dad isaga ka mudnaa isaga lagaga horreysiiyo. Kan qaadanayaana waxaanu qaatay waa laaluush. Ta kale, qofkan waa qof mas-uuliyad ay saaran tahay, mas-uuliyad guud ummaddaasi ayuu u dhexeeyaa. Waajibku waxa weeye ama qandaraas ha noqoto ama wax kale ha noqotee, cadaalad dadkaasi inuu ku kala saaro. Waxaa jira shuruuc iyo nidaam qoran oo qofka shuruuddaasi buuxiye qandaraaska ha la siiyo ayaa kolley meesha jirta. Isagoo inuu taa u eego, yaa adiga wax ku siinaya, yaa ku qadinaya, yaad isku qolo tihiin, yaad isjeceshihiin, yaad jaar tihiin, yaad isku xisbi tihiin, yaa muxaafida, yaa mucaarida, waxaasoo dhan waa inaan loo eegin ee loo eego.
Xoolahan la maamulayaa waa xoolihii ummadda. Xoolaha ummadduna waxay la mid yihiin xoolaha agoonka oo kale iyo xoolaha qofka waalan. Waxaa loo maamulayaa ummadda sida danta ugu sarreysa ay ugu jirto. Haddii tusaale ahaan uu jiro qof shuruuddii qandaraaska la rabay buuxiyey oo isagu ugu qiimo jabnaaday, kaasi ummadda danta ugu jirta waa in isaga waxa weeyaan loo dhiibo. Maaha mid ka qiimo qaalisan, walow wuxuu dheer yahay haba yaraadaba hadduu doonaye in loo dhiibo, waayo intaa dheeraadka ahay ummadday baaqi u noqon lahayd, waana xoolihii ummadda oo qof markaa isaga si gaara loogu eexday waxa weeyaan la siiyey. Marka arrinta noocaasi waa arrin aada u jirta. Waxaana laga yaabaa dad fara badan inaanay xaaraan u haysan, inaanay tuugo u haysan, inaanay fasaad iyo wax sharciga Ilaahay ka hor imanayaanay u haysan, tab iyo xeelad ay sameeyeen oo xoolo xalaal ay ku soo xerogeliyeen u haystaan.
Tab iyo xeelad ay sameeyeen haysan.
Marka waa arrimaha u baahan in ummadda aada looga wacyigeliyo, looga foojignaado.
Waxaa kaloo sheekhyaduna imanaysa saasoo kale, iyadoo qofkii mashruucii uu ku guuleystay uu noqdayba qofkii isagu ugu lacagta yaraa, lacagtii ugu yarayd soo qiimeeyey, ayaa laga yaabaa markuu ku guuleysto lafteedii, tusaale ahaan oo kale waddaa la yidhi dhis, inaanu waddada u dhisin qualitigii markii hore uu soo sheegay amase tayadii waddada ugu yeelayay, oo iminka tusaale markay waddadii muddo jirto laga yaabo inay burburto, ama wadda ha noqoto ama guri ha noqoto ama wax kaloo khuseeyaba dhanka dhismayaasha ha noqoto. Arrinkaasoo kale isaga laftiisu bal haddaynu dadka u bayaamino, isaguna ma soo gelaya?
Qofkaasi wuxuu sameeyey horta waa khiyaano. Waxbuu soo qoray, qaabkaasaan u sameynayaa buu yidhi, taas ayaana heshiiska lagula galay, lacagtana waxa weeyaan lagu siiyey. Marka haddii uu taasi khilaafo, dushana wuxuu uga ekaysiinayaa wixii loo diray, hoostana saas aad sheegtay waxa weeyaan waa ka duwanta, way ka taya yar tahay.
Wixii shaxaado.
Waxa uu sameeyey waa khiyaano. Khiyaanaduna waxay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta, dadka aanu iimaanba qalbigooda ku jirin ee afka un ka sheeganaya, ama iimaanku uu yahay mid daciifa oo qalbigooda ku liita, iimaankii waxa weeyaan ka celin lahaa xaaraanta noocaasa. Arrintaasi waxaa kaloo iyadana dee eedeeda yeelanaya cidda mashruucaasi mas'uul ka ah, oo waa inay jirto muraaqabo, waa in kormeer uu jiro oo qofkii waxa weeyaan wixii laga eego, oo haddii iyadoo la arkayo oo la og yahay wixii sidii la rabay inaanu qabanahayn la idhaahdo maxaa iga galay oo wixii dowladda ama wadantaa guude, qofkaasina wuxuu noqonaya qof mas'uuliyaddii saaraydna dayacay, qofkaana khiyaanada ku caawiyey ayuu noqonayaa. Inta badanna taas waxay ku imanaysaa tii hore aynu sheegnay inay jirto oo heshiis hoose uu jiro oo qofkan ay hoos ugu heshiiyeen inay iyagu xisasiiyaan. Marka wuxuu ka khafiifinayaa shuruucdii iyo nidaamyadii iyo heshiiskii jiray inuu sidiisa waxa weeyaan uu ugu ilaaliyo. Marka qofku xoolaha qaabka noocaasa waxa weeyaan uu ku kasbaday oo ku tabcadaana waxay noqonayaan xoolo xaaraana, hilibka iyo jiidhka kaga soo baxaana wuxuu noqonayaa mid naartu ay u mudan tahay inay cunto. Si uri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka booli kaga soo baxa naartaa u mudan inay cunto.
Waxaa jira dhul la yidhahdo danguud, oo imika dhul weyn markaad qaadato kale dadka laga jaro. Dhulkaa waxaa loogu talagalay danguud marka leeyahay in laga dhiso waxyaaba ay dadku wada dhisay, iskuullada, malcaamadaha, xanaanooyinka, cisbitaalada iyo wixii la mid ah. Dad baa jirta ay siiyaan dowladaha hoose oo laga iibiyo, lacag laga qaado oo la yidhahdo danguud baanu ku siinanaa. Marka qofkii iminka iibsaday dhowr beerood oo kale oo leh baa laga jarayaa dhowr baloog ama laba baloog. Dhulka caynkaasoo kale lagu talagalay in danguud laga dhiso ee qof gaarah la siiyey, qofkaasina uu lacag bixiyey, qofkii iibsaday isagu khalad miyuu ku yeelanaya?
Dhulka danta guuda dee magaciisaabay ka muuqataa, waxa loogu talagalay wax ummadda anfacaya. Maantana way muuqataa baahida ummaddeenu ay u qabto dhul, hadday noqoto meel laga dhiso masaajid, meel laga dhiso madarasad, dhakhtar meel laga dhiso, saldhig boolis, jeel, dhul waxa weeyaan aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Marka dhulka danta guuda wixii loogu talagalay in laga leexiyaa ma banaana. Dowladdu qof wax way siin kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iqtaac wuu sameeyey dadka qaarkood in uu dhul uu u jaray, laakiin qofkaasi waa inuu yahay qof leh sifaad gooniya oo arrinta noocaasiya keenay. Maaha qofkan anigaanu saaxiibanahay, anaan isku qolanahay, anaa dan gooniya ku qaba. Wuxuu noqon karaa qof tusaale ahaan ummadda nafci guud u leh oo masaalixda guud ee ummadda ka shaqeeya, arrinta noocaasana dee baahi u qaba. Isaga laftiisa waxaa daba taalla in la yidhaahdo in dhulka la siiyo in uu ka faa'iideyn karo oo uu caamiri karo. Haddii uu sameyn waayona laga soo celiyo. Qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam dhul uu siiyey, Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu waqtigiisa wuxuu amar ku bixiyey dhulkii camira oo dee dhul wax soo saar leh ka dhiga, haddii kala soo celiya.
Dadka qaarkood markii ay camiri waayeen, Cumar radi allahu canhu uu ka soo celiyey. Ta ku saabsan iibka ee aad weydiisay, dhulkaa danta guuda in ciddii mas-uulka ka ahayd ay iibisaa waa mid aan banaanayn, oo dan guud buu dhulkii uu ku magacaaban yahay. Marka dhulkii danta guud ku magacaabna, dantii guudna ay u baahnayd in dad shakhsiyaad gaara laga iibiyo, tusaale ahaan ganacsataa ama iyagoo xoola haysta, waxaan banaanayn. Qofka iibsanayaana dee wuxuu noqonayaa dadka dhulkii ummadda ka dhexeeyey xadaya, iyagoo intay lacag u bedeshaa deetana lacagta waxay doonayaan ku qabsanaya, qof ku caawiye buu noqonaya. Mana banaana inaad qofka ku caawiso wax dembi ah oo xaaraan ah oo macsiyo ah oo Ilaahay subxana watacala lagaga fogaanayo. Waa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Munkarka iyo waxa sharciga khilaafsan waxaad ku amran tahay inaad awooddaada intay gaadhsantahay wax ka qabato, gacanta inaad kaga qabato, haddaanad kaga qaban karin inaad ka hadasho, haddii aanad ka hadli karin inaad qalbiga ka nacdo, aad ka fogaato. Laakiin adigu inaad qeyb ka noqoto ama aad sahasho ama ciddii sameynaysa aad ku caawisaa marnaba mid ku bannaan maha.
Markay noqoto dhanka ciidamada, waxaa jira waxa la yidhaha caaglayaal, waa askar aan shaqaynin laakiinse mushaharkooda la qaato, kuwaasoo kale iyagana xaalkooda muxuu noqonaya?
Waa xoolihii ummadda oo dee musuq maasuq lagu sameynayo, si xeeladaysan loo xadaayo, oo ninku halkii uu intuu dee khasnada jabsado intaa uu kala bixi lahaa ayuunbuu magac u bixiyey oo askar aan jirin inta uu qoray buu yihi waxa weeyaan askartaasi mushaharkooda ha la siiyo, mushaharkiina isaga ayaa qaadanaya. Marka waa xoolihii ummadda oo dee qofku uu xadayo, wuxuu xaq u leeyahna maaha. Marka waxa ay ka mid tahay ghuluulka Ilaahay subxana watacaala uu ka digay, uhi: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Xoolaha ummadda ka dhexeeya wax ka mida qofkii qaatay isagoo gooni u qarsada, maalinta qiyaame isagoo sida ayuu iman doonaa.
Asbaabta keenta musuq maasuq maxay tahay, mise maxaaba keenaan inuu karna musuq maasuqa?
Waxaa loo yaqaano tuugada teeda cad iyo teeda maldahan oo musuq maasuqa ah ee xeeladaysan ee magacyada fiican loo bixiyey. Si hore aynu sheegnay, waa habdhaqan iyo habnololeed aan sax ahayn. Walihaada waa wax sharciga hortiiba fitrada saxda ahi waxa weeyaan ay diideyso, oo qofka damiirkiisa wanaagsan waxa weeyaan uu diidayo. Asbaabta keentaa way fara badan tahay. Asbaabta keentaa waxaa ka mid ah dacfu alqiyam aliimaaniya wa cadamu alkhashyati min Allahi subxana wa tacaala, qiyamkii iimaanka laga kasbanayey oo qofka qalbigiisa aan ku jira ama daciif ku ah, qofkan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqahayn, muraaqabatullah, iska eegista xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dareenka qofka ku jira ay ahayd inuu dareensanaado inuu Ilaahay arkayo, inuu Ilaahay maqlayo, inuu Ilaahay og yahay, Rabbi subxana wa tacaala marnaba inaanu ka qarsoomi karin. Asbaabta keenta ayay ka mid tahay inay qofka noqoto nadaradiisa ama aragtidiisu aragti adduunye uuna qofka adduunyaduna ay u muuqato, waxa adduunyada ka dambeeya geeri, qabri, xisaab, is-abaalmarin, baraka la-aanta lafteeda adduunyada xaaraanta ay wadato qofku inaanu dareensanayn asbaabta ay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid a akhlaaqda waxa weeyaan islaamiga ah ee qofka xidha ee xumaanta ka hor istaagta oo qofka qalbigiisa ku yar, sida waraca oo kale. Waracu waa maxay? Waracu waa qofku wax kastoo uu isleeyahay aakhira lagu qabsan doonaa, dhibaata kaaga iman doontaa, inuu iskaga fogaado. Saasoo kale waxa weeyaan zuhdigii, azuhdu fi dunya, cadaaladii, waxaa loo yaqaana alraxma, qanaacadii qofku inta koobane xalaasha ahayd inuu ku qanco, aliithaar oo ah qofku inuu dadka kale iska horreysiiyo fi umuuri dunya, sida Ilahay uu ku sifeeyey ansaar: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haddii dadku sifada ay yeelan lahaayeen oo qofku iska dhaaf xoolaha ummadee kuwiisa uu jeclaan lahaa dadka kale muslimiinta inuu la doorbido, musuq maasuq waxa weeyaan ma dhaceen. Laakiin akhlaaqiyaadka noocaasa oo maqan, dacfu liimaan bilqada'i waalqadar, oo qofkii shaydaanka wuxuu ku afuufayaa faqri iyo baahi iyo mustaqbalka, maxaad cuni doontaa, maxaad gashan doontaa, maxaad geli doontaa, maxaad gaadid ka dhigan doontaa. Altawakul cala Allahi subxana wa tacala, tala saaradkii Ilahay subxana wa tacala tala saaranayay, waxaasoo dhan oo maqani musuq maasuqa sabab bay u noqdaan. Waxaa ka mid a intishaaru alfaqri walbataala, faqrigii iyo shaqo la-aanta oo fara badan, mushaharka dadka shaqaalaha ah oo yaraada, oo waxaa kala badanaya qofka dakhligiisii iyo kharashkiisii. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu qaadanayaa milyan waa $100, guriga ku jiraana waa $200, maalin walbana lacag baa soo maraysa. Iimaan xoog badan oo sababa inuu faqriga ku sabro Oo xoolaha ummadda uu iska ilaaliyu ka caaganaadana qofkii ma laha, iyo alla kacabsi arrinta noocaasa waxa weeyaan ku kalifa. Mana jirto muraaqabo kale, ilaalin kale oo haddii iimaankiisa uu xidi waayo xagga bani aadamka waxa weyaan ilaalisaana ma jirto. Marka qofki waxay noqonaysaa ila waxaa kala badan baahidiisii iyo wixii soo gelayay, inuu musuq maasuq sameeyay sababaysaa. Asbaabta waxaa ka mid a maamulka sare oo doonista ay doonayaan la dagaalanka musuq maasuqu ay noqoto mid aan jirin amase mid daciifa, ama iyaga laftooduba ku sifaysan musuq maasuq. Waayo qofku haddii uu hayo sirta cidda isaga ka sarreysa inay musuq maasuq iyaguba sameeyaan, waxba iskaga tirin maayo. Kaa sarreeyba wuu boobayaa, adiguna boob ayuu shaydaanku waxa weeyaan ku odhanaya. Waxaa ka mid a saas oo kale dacfu ajhizati riqaaba fi dawla. Waxaa loo baahan yahay kormeer dhab ah oo dadka sameynayaana ay yihiin dad ammaano iyo cadaalad ku shaqaynaya iyo ummadda oo ay daacadu yihiin. Haddii taa waxa weeyaan la waayo, qofkiina iimaan celinayaana aanu jirin, waxa xuduudda dee loo dejiyey waa cuquubaad dadka lagaga celiyo xumaanta dadka iimaankoodu celin waayo. Marka taa haddii la waayo, tuugada iyo musuq maasuq iyo waxa o dhan way fara badanayaan. Waxaa ka mid a waxaaba laga yaabaa inay jiraan cuquubaad uu leeyahay qofkani xatooyada iyo musuq maasuq oo ku kacay. Haddii markaa qofkii lagu dabaqi waayo, qofkii ilaahayna ka baqi maayo, ciqaabna ka baqi maayo. Marka musuq maasuqii qofku uu sameynaya, waxaasoo dhami waxay u noqonayaan qofkan iimaankiisa, alla kacabsigiisa, damiirkii wanaagsanaa ee xidi lahaa, akhlaaqdii fiicnayd oo qofkan ka maqan ama ku yar, iyo wax kaloo celiya oo aan jirin. Gaaladu waxaynu ogsoonnahay iimaan xidhaa ma jiro, in fara badan oo ka midna ma laha akhlaaqiyaad iyo damiir saxa oo celiya, laakiin waxaa loo dejiyey nidaam dadka tuugada lagaga ilaaliyo, isla markaa dadkiina lagu dabaqaayo. Marka haddii la waayo iimaankii iyo alla kacabsigii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaana ay daciifaan ama la waayo, ilaalinna aanay jirin iyo cuqubaad qofka uu ka baqanaya, shay kuma jiro musuq maasuqu inuu baahayo. Marka asbaabtu way fara badan tahay, laakiin kuwaas ayaa ugu muhiimsan baan odhan karaa.
Waa tahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo.